Bulshada rayidka ahu dee horena way isu sheegeen, annaguna waan qiraynaa doorkoodii. Lafdhabar bay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, tiirarka lagu taagan yahay weeye. Kartidii iyo adkaysigii wakhtiyadii adkaa wixii la soo maray oo ay u ahaayeen markaa wax kastaba iyagu u ahaayeen oo ay ka soo gudbiyeen ummadda Soomaaliyeed. Taariikh qoran dhinac kasta wuu taabanayey, waxbarashaduu taabanayey, caafimaadkuu taabanayey, gargaarkuu taabanayey, nabad dhiskuu taabanayey, dowlad dhiskuu taabanayey. Intaasba mar kasta iyagaa qayb ka aha. Weli baahidaa waynu qabnaa. Waxaan rabnaa codka bulshada rayidkaa oo la maqlo, oo dalkeenna doorashooyin baa ka socda. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, khilaafaad yaryar oo muxuu ahaa bulshada dhexdeeda baa iska jira. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaynu rabnaa codkoodoo la maqlo, dadaalkoodoo muuqda iyo bulsho abaabulan oo isku kalsoon oo muxuu ahaa wada jirta ayaynu kaga gudbi karnaa marxaladaha adag ee dalkeenna muddo uu ku soo noolaa. Dowladdu dhinaceeda diyaar bay u tahay qalbisami iyo wadajir inay bulshada kula shaqayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waa joogaa. Runtii waxaad danteennu tahay innagay ina ag taallaa, innagay ina ag taallaa, meel kalena kama jidho. Marka wadajirkeennoo la xoojiyo iyo isku kalsoonideennu waa nolosheenna iyo amnigeenna weyn. Marka intii badnayd oo lagu soo jiray wakhtiyadii tirada badnaana oo bulshada reedka qaybaheeda kala duwan qof waliba uu meel kaga aadanaana, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan, bulshada rayidka ah lugaha aan ku soconno weeye iyo gacmaha aan wax ku qabanno, la'aantood waxba ma qaban karno. Dhinac nabadeen, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, dhinac dowlad dhisid, dhinac federaaleyn, dhinac muxuu ahaa doorashooyinka, waa aad iyo aad bay muhiim noogu yihiin. Cusmaan waan uga mahad celinayaa, waa dadaal badan yahay, shirarka kama maqnaado. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxqabadka iyo dadaalka isaga iyo xubnaha kale oo haddeer aanan hebello soo wada oran karin maabaduniya ay ka mid yihiin, aad iyo aad baan u taagnaantooda danaha shacabka Soomaaliyeed marka laga hadlayo meel kastoo la joogo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya. Marka intaasaan kaga baxayaa. Aan wada jirno, aan isku tiirsanaanno, doorka dowladduna waa idiin muuqan doonaa, isku kalsoonaanno, aynu horey u dhaqaaqno. Wixii la isku soo doortay oo aniga iyo walaalkay Maxamuud Beene Beene iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo lagu soo doortay oo wixii hore ahay kuma noqon karno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.